Halkan isku keenay inaan dhowr qodob iftiimiyo. Ka koowaad waxa weeye Puntland oo ku soo xadgudubtay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Sida wararku xaqiijinayaan, waxay soo galeen dhowr kilomitir Jamhuuriyadda Somaliland bay soo dhaafeen, waxaanay ka bilaabeen dhismo ama magaalayn. Waxaan u sheegaynaa taa caalamka oo dhan iyo gaar ahaan Puntlandba inay wanaagsan tahay in nabadgeliyo iyo walaaltinimo iyo iskaashi lagu wada noolaado. Xadgudubka xuduudda dhulalka waa mid caalamka oo dhan ka reeban, waxaanay keentaa cawaaqib aan fiicnayn. Qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland qaadan kari mayso in dhulkeeda lagu soo xadgudbo oo weliba dhismo laga bilaabo. Jawaabtaanu bixinayna qaran ahaan xisbiga xukuumadda waxaa weeye inaanu ku dayno inta ugu macquulsan in Puntland looga digo qaladkeeda. Waxaanu ka u soo jeedinaynaa inay ka noqdaan qaladkooda oo ay ka noqdaan dhismaha ay ka bilaabayaan Somaliland iyo deegaameynta. Waxaanu u badi doonaa hadalka iyo waanada intii suurtagala. Haddii ay ka qabsan ay taa wax ku qaadan waayaan, wixii halkaa ka yimaada ee dhibaataa iyaga mas'uulka ah. Sidoo kale waxaan u sheegaynaa dowladaha jaarka ah, IGAD, AU-da iyo ururada caalamiga oo dhan inaanaan gardarradaa u sinayn ay ku kacday Puntland ee ay ku soo faragelinayso qaramada Somaliland. Ummadda Somalilandna waxaan u dirayaa inay ogaadaan in faragelin soo korodhay oo ay nagaga timid xagga Puntland, aynu u hormarin doonno waano iyo waxsheeg iyo inay qaladka hor saxaan. Haddii ay ku qanci waayaanna, inaan qarannimada Somaliland u dul qaadan doonin in dhulkeeda lagu soo xadgudbo. Qodobka labaad, Ilaahay haynaga dul qaaday, dalka waxaa ku habsatay abaar dheer oo oday ka sheekeeya. Sidoo dadka taariikhda yaqaanaa ay warinayaan, abaartan abaar sidaa dalka u wada gaadho cumuuma waxaa ugu dambeysay 1928-kii, abaartii baaha la odhan jiray. Ta labaad ee ugu soo dhaweydna waxay tii daba dheer ee 74-kii, oo markaa gobollada qaar un saamaysay, Somaliland aan wada saamayn. Tanise waa cumuum. Ilahay baynu baryaynaa inuu naga dulqaado abaartaa iyo dhibteeda. Hadda waxaanu maraynaa bishii kaliisha, waa March. Waxaa laga yaabaa dalka badankiisu inaanu 2 sano roob helin, qaar baa 3 sano roob helin. Waynu ognahay dhibaatadaas, waynu soo gaarsiinay. Ummadda Somaliland waxaanu sheegayaa inay isu gurmato, kii xoolo haya, kii xoog haya, kii fikrad haya, inuu dadka daciifka u gurmado oo dadku maanta isu gurmado oo iskaashado. Ilaahun baa naga qaadi karaa. Gacan biniaadmi inoo soo diraana waxba inoo tari mayso, teenna ayaa ka badan. Masalan, dadka Hargeysa jooga maalintii oo lagu qiyaaso 700,000 oo qof ama 800,000 oo qof, oo laga yaabo 300,000 oo qof qof waliba inuu bixin karaayo $1 maalintii. 300,000 oo qof oo laga yaabo maalintii inuu 7,000 oo Somaliland bixin karo, waa $300,000 oo Hargeysa maalin bixisay. 10 cishona waxay noqonaysaa. Deetana waxay gaarayaan dadkeena reer miyiga oo dhan. 300,000 oo qof oo tabaalaysan, doolarku waxba u goynaya, ilmo gaajoonay wax siinaya. Markaa meelaha qaarkood kama fikiraba inta naloo na soo gaaray, na soo gaaray. Bal inagu gudaheena inaynu isku noqno ayaa ka wanaagsan, waana mas'uuliyad inaynu isla fahmnaa intaa intaynu aad u baryanaha nala soo gaarana. Waxaan Ilaahay haynaga soo gaaro, duca guudna aan gallo, inagoo isku tirana. Taana taasaan ku dhaafaya. Ta saddexaad waa shilalka baabuurka. Shilalka baabuurtu waxay naga laayaan in aan cudur kaleba inaga dilin. Waxay soo noqotay dilaaga koowaad ee Somaliland waa baabuurta. Mayd maxaa ugu dambeeya kaa la sii siiyey? Tusaale, 15 qof oo laba qoys oo qura ayaa shil baabuur naga baxay. Waynu dareemi karnaa culayska ay leeyihiin markay iskuda qoys yihiin ee weliba ay wada ahaayeen da'yar, 2 jir iyo ilaa dhowr iyo jir. Masiibadaa shilalka baabuurta inagu hayaan waxaynu kaga bixi karnaa, kow, in dadku guud ahaan fahmaan baabuurku inuu yahay aalad wax disha, baabuurku inaanu ahayn aalad raaxo. Haddii ka wada iyo kale iyo ka suuqa socda intaa fahmo, waxaynu ogaanaa inuu baabuurka khatar yahay. Laba, Haddii aynu sharciga raacno oo qofka marka la yidhaahdo liisanka qaado, imtixaan laga qaado, aanu damcin inuu imtixaanka si fudud u qaato, ila naftiisunbaa la ilaalinayaa. Haddii aad tiraa dawo aanan garanayn baan qaadanay, waad ku dhimanaysaa. Laysan baabuur waad qaatay, waad ogtahay inaad baabuurka aqoonin adigu, dee adaa khatar isgeliyay, dadkiina geliyay. Saddex, dadka baabuurta leh waxay ka hagradaan inay baabuurka dayactiraan bareegiisa, steerinkiisa, saliiddiisa, taayiradiisa. Haddii baabuurka taayiradiisa kala dheer yihiin ama taayir jilicsan aad kaxayso ood sibir doon kaxayso, laamida marayo, wuu ku dilaya, waayo taayir baa qaraxay, uu suraya. Haddii bareegii iyo caynaankiisa, steerinkiisa aan la jeegarayn, wuu ku dilaya. Haddii lagula intaa jeegarana, waad diidaysaa oo askariga taraafikada waad ku dhibsanaysaa ama waad khiyaamanaysaaba. Cidna maad khiyaamayn, adigii wada baa isku dilay, qoyskaagii iyo dadkii jeclaa saartay baad ku dishay. Waxaynu u baahan inaynu qaadno olole xooga oo baabuurtu inay yihiin wadda saaran yahay inay ogaadaan. Yacni baabuurkii, labadii baabuur ee shilta isku dhacay kamay duwanada diyaarad dhacdo kale inta ku dhaawactay ku dhintay. Taana waxaan soo jeedinayaa in dadka wacyigeliya, idaacadda reer Hargeysa, TV-ga, wasaaraddana ay wacyigelinta waxba ka qaato, qolada masaajidada, dhowr boqol iyo 600 masaajida Hargeysa waa in laga wacdiya, ardayda iskuullada waa in laga baraa gaarigu muxuu yahay, waa aalad wax dili karta, waa khataraad fuushan tahay, inaynu taa wada qaadno. Waxa kale inaga dhiman ee taagteena ah, masalan baabuurteena ugu soo badatay, waddooyinka yaray, hay'addii baabuurta kontroolaysa traafikada iyo hawlihii guud oo si la rabay aanu hirgelin. Waayo, maxay hirgeli waaye? Shacbigii baanu gola sharciga. Askarigu wuxuu qaataa markay dadku wacyigelin waxaa ka qabaan. Iminka ninka qofka Soomaaliya haddaa leerta ku qabsanaya, taabada ka wada muuqata meesha yaray saarayaan, way qabantaa, taa way ku maqaysaa. Hadda waxa laga yaabaa labadii boostay lagu jiro wey, laakiin haddaan ku idhaa gaariga ayna la carabisa ku dilaya, qaadan maayaan. Marka waxaan u baahannahay wacyigelin xooga iyo shuruucdaynu adkayno iyo inaynu u tashano baabuurka inaynu isticmaala aanu ina laynin. Aad iyo aad baa mahadsantihin. Asalaamu calaykum.